Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan warbixin idinka siin doonnaa gabadhii Gaalkacyo dilka toogashada lagu xukumay iyo ninkeedii oo 1 sano xarig iyo $500 lagu xukumay oo u dhashay beesha Majeerteen dhammaantood ayaanu warbixin idinka siin doonnaa insha Allahu tacaala. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan ka wada warqabno, magaalada Gaalkacyo kiiskii Saabiriin, gabadhii 14 sano jirka ahayd ee lagu dilay guri ku yaalla magaalada Gaalkacyo, aakhirkiina maxkamaddu ay dil toogashaa ugu xukuntay Hodan gabadha la yidhaahdo oo marwo la qaba ahayd iyo ninkeeda oo 1 sano Cabdicasiis xarig iyo ma arkayse $500 lagu xukumay. Walow dadka uu ka dhashay ay ka gadoodeen, ayaa haddana waxaa ma arkayse jaamacadda SMC ay idinla wadaagaysaa sirta ka soo baxday ee kiiskaasi xukunkiisii. Waxaa isqabsaday gabadhii la dilay Saabiriin reerkeeda oo u dhashay reer Mahad iyo gabadha wax dishay reerkeeda oo aan rajaynayo inay tahay Nuux Jibraa'iil iyo ninka ay ilmaha u dhashay inta badan Cabdicasiis oo isagana reer Cabdille ah. Intaasi ayaa isu tegey odayaal ka kooban beelahaasi. Horaan waxaan idinla wadaagnay in yacni Hodan reerka ay ka dhalatay ee Majeerteenka ah afar qofood laga dilay, ayna ka dileen reer Mahad oo gabadha la dilay Saabiriin ka soo jeeda. Hodan ciddeedu in la siiyey diyo mag in la siiyey, isla markaasna aan loo toogan raggii reer Mahad ee dilay dadkooga ama dadkeeda. Haddana in diyo saddex ujibaar ah arrinta in lagu gebagabeeyo inay noqoto oo lagu dhammeeyo. Haddaba si kiiskan marka loo soo gebagabeeyo oo gabadhana dil ay uga badbaado Hodan, waxaa odayaashu ay qorsheeyeen ayna isku afgarteen in marka ugu horreysa maxkamad racfaana la furo. Racfaankuna waxaa weeye waqti buu leeyahay, sida aan qiyaasayo waa 30 maalmood gudahooda ayuu qofka macnihii xukunka lagu riday uu xaq u leeyahay inuu maxkamadda racfaanka uu kiis ka furto ama gal dacwadeed uu ka furto. Marka waxay yidhaahdeen maxkamaddu yacni racfaanka 7 maalmood iyo 5 maalmood wax la mida markay dhiman tahay horta aan furanno oo macnihii racfaanka markaasi aan furno ku saabsiisan xukunkii ku dhacay Cabdicasiis iyo Hodanba, Hodan oo dil toogashaa lagu xukumay. Si marka loo badbaadiyo Hodan, waxay yidhaahdeen gabadhan meesha ay ku xiran tahay ha la geeyo Cabdicasiis, intaan la geyninna rajactu ha loo sameeyo. Yacni in Cabdicasiis maadaama uu yidhi naagta waan furay, in uu yidhaahdo rajactu, xaaskaygii waa ku laabtay. Rajactu markuu yidhaahdo, markaas kadib Cabdicasiis xaaskiisii in loo geeyo, family reunification in loo sameeyo, isugeyn qoys oo xabsiga ah, maadaama waddamadan reer galbeedka waxay dhahaan family reunification la samaynaya. Qofka marka la qaabilo, hadduu xaas leeyahay ama hadday gabar ay tahay nin leedahay, waxaa la leeyahay dacwad baa kuu bannaan in ma arkaysa qoyskaaga lagula mideeyo. Marka qaabkaasi iyagoo maraaya waxay yidhaahdeen rajactu waad dhahaysaa, markaas kadibna xabsiga ayaa family reunification laydinkugu samaynaya, yacni in ninkii naagtii la isu geeyo oo hal meel lagu wada xidho. Hadda ogow, waa qof toogasho ku xukuman iyo qof xarig sanada ku xukuman, isku dembi ma ahan. Marka macnihii xukunkaasi qaabkiisii la fiiriyo sida uu yahay.
Qofka dembiilaha meel adagaa lagu xidhaa. Marka la isu geeyo kadib in ay kabikabi sameeyaan oo ma arkayse raaxaystaan lamaane isqaba ama nin iyo naag wixii dhex mari jiray inay sameeyaan. Markaasi kadib ma arkayse sida caadada ay tahay February kala barkeeda iyo meelahaasi ayay maxkamadda dib u furmaysaa, ilaan hadda fasax iyo meelahaasi in la galaa suuragal ah, ilaa iyo kiiska inuu jiitamo yacni bisha Abriil 2026-ka. Marka Abriil marka la gaaro, sida iyagu ay isku dhudhufsadeen, already gabadha uur bayba leedahay. Uurka Allah bixiya, laakiin iyagu waxay qiyaaseen hadda haddii xabsiga la isugu geeyo oo lamaanayaal ay noqdaan inay kabikabi meesha ku sameeyaan, Hodan markaas kadib uur uu ku soo baxo. Hodan markay uuraysato markaas kadib, ma arkayse, maxkamadda racfaanka ah haddii xataa xukun dil ah ay soo saadho, si loo yidhaahdo, ma arkayse, gabadhan uurayba leedahayba, ma lagu fulin karo hadda. Yacni si looga badbaadiyo, mar haddii ma arkayse uur uu ku soo baxaa, sida loo dilaa way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa horta inay dhasho, ma arkayse, 9 bilood baa uurka la sidaa inta badan. Markay dhasho markaas kadib haddana waxaa la leeyahay cunugaasi ilaa iyo 2 sano ay ka nuujiso. Waxaa weeye lama dili kara qoftan, iyadoo la cuskanaayo haweenaydii hadda ka hor rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiri waan sinaystay, markaas kadib uur baan leeyahay. Rasuulka uu yidhi horta dhal, markaas kadib haddana cunuga nuuji ilaa iyo 2 sano, macnihii sidaa uu ku gaarsiiyey, markaa kadib xadka uu ku ofiyey. Marka haddii Hodan uur ay yeelato, horta ma arkayse dil deg dega ma jiraayo. Haddana haddii ay dhasho, dil deg dega ma jiri karo ilaa iyo ay cunugaasi 2 sano ay nuujiso sida ay qorsheeyeen. Markaasi kadibna dee ma arkayse waddaa baxaysaba, 9 bilood ay ku uuraysatay oo ay ku dhasho, lagu daray 2 sano ay ku nuujiso, 3 sano iska dheh. Saddexdaasi sano ayay qorsheeyeen in maamulkaba uu isbedelo ama waddo kale inay furanto si gabadhan aan loo toogan karin. Marka arrintaasay qorsheeyeen. Si arrintaasi loo fuliyo, marka warbaahinta jaamacadda SMC waxay hadda heshay sirdoonkeeda in Abdicasiis iyo Hodan ay rajactu isku laabteen, isla markaasna Abdilcasiis hadda la kaxeeyey, la geeyey meesha Hodan ay ku xiran tahay, oo already markaan kabikabi inay bilaabaan ay tahay sifo Hodan ay uur u qaadi karto. Markay uuraysatana yacni galdacwadeedka uu furnaado ama la furo, ileen maalmo kadib inay furaan waay. Marka galdacwadeedka marka hal mar ay furaan, maxkamaddana hawl waxay bilaabi doontaa sida la qiyaasayo February kala barkeeda 2026-ka. Marka February marka ay kala barkeeda ay gasho kiiska ilaa iyo Marso ilaa iyo Abriil, macnihi inuu jiitamo. Markaasi kadibna Abriil gabadhan horta ha la baara in la yidhaahdo. Haddii la baarana uur inuu ku soo baxo, haddii naag uur leh hore lagama toogan karo, xitaa haddii maxkamadda racfaanka ay dil toogashaha ku xukunto. Mar kale kiiskii Sayid Cali inuu ka sahlanaado kan Hodan, haddii ay dhashaana 2 sano oo kaamil ah inay nuujiso, markaas kadib macnihii xukunka markaasaa la fulinaya in la dhaho. Marka yaa nool, yaa dhintay, ay ka dhowi kariinka hawsha in laga dhigo. Horta ma arkaysa macnihii odayaashu sidaasay qorsheeyeen, laakiin man proposes and Allah disposes waay. Ilaahay waxbuu ku taliyaa, bani aadamkana waxbuu ku taliyaa, laakiin midda Ilaahay baa meel marta. Waxaan sidaas u leeyahay, gabadhan odayaal isdilay hadda ka hor iyo rag isdilay, 14 jirkan miskiinadda ah oo sabiga ah oo nafta macnihii dhibka looga qaaday in sidaasi dhiiggeeda loo maraateeyo. Ilaahay wuxuu yidhi naftii naf goysaa iyada waa in loo gooyaa. Ilaahay waa caadil, Ilaahay cadaaladda ayuu fiiriyaa, xaqdarrada ma oggola. Waxaan u malaynayaa reer hebel baan isla nahay iyo macnihii dhiiggeeda annagaa iskale iyo sheekooyinkaasi, xadka Ilaahay haddii la baal maro in ciqaab daran ay ka dhalan doonto. Anugu waxaan ka baqayaa Gaalkacyo in ciqaab aad u daran gabadhaasi daraaddeed cadaalad darrada lagu samaynayo in ay ka dhalato, haddii ma arkayse macnihii aan la wada halaaginba.
Marka inta ciqaabtaasi Rabbi aanay imaanin gabadhaasi darteed, maxaa yeelay Suuratu Yaasiin waxaan ka baran karnaa culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka rabbaaniyiinta ah in nin tabliiq saddex xawaariyiin ah ay tuulo tageen, markaasi kadibna ay wacdiyeen nin ma arkayse 70 sano sanam caabudayo oo baras ku dhacay ay soo muslimiyeen. Markaas kadib uu soo kaxeeyey tuuladii uu keenay, tuuladii takoortay inuu keenay baraskii Ilaahay ay u baryeen, macnihii xawaariyiinta Ilaahay uu ka caafiyey. Markaas kadib uu yidhi: "Dadkan raaca, waad ku liibaanaysaan, mishqaayad iyo waxba idinkama doonayaan." Lagu gacan sayray, isagiiba la dilay. Markaas kadibna waxaa weeye qaryadii sidaasi lagu halaagay. Marka gabadhaasi waxaan ka baqayaa xaqdarrada laga galay, iyadoo aakhira ku maqan, dhiiggeeda oo la duudsiinayo, dulmiga lagu samaynayo, iyadoo dhimatay iyadoo noolba. Cabsida aan ka qabaa waxaa weeye Rabbulcaalamiin inuu dhawaaqo, junuuddiisa uu ka adeejiyo Gaalkacyo. Markaas kadib musiibo ba'an aan bini aadan waxba ka qaban karin inay ka dhacdaa, cabsidaasi waan qabaa. Waxaan macnihii ku boorinaynaa, hadda waa fayownahay, fariinteena way isgaaraysaa. Ilaahay aan ka wada cabsoonno gabadhaasi miskiinadda ah Saabiriin xaqeeda. Odayaal yahow, hooyooyin, aabbayaal, adeerayaal, abtiyaal, yaan la duudsiinin. Shareecada Islaamku waxay ogoshahay kuwa maxkamadda joogow, buliiskow, dowladda Puntland uu hogaaminayo Deniyow, Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa dhici karta Hodan iyo hadda ninkeeda hadday isku noqdeen oo la isu geeyey intaasi dhiigga Saabiriin in la daboole ay tahay, waxaa dhici karta inaysan uraysan. Waxaa dhici karta toogashada intaanan mar kale lagu xukumin ama tiirka la geynin labadaba inay dhintaan, xabsiga ay ku dhintaan. Ilaahay wuu kari karaa. Marka ma arkaysa macnihi adduunkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa maamula. Ilaahay hawshiisii aan la faragashanin, makriga ha la iska daayo, cadaaladda ha loo hoggaansamo. Annagu sidaasaan boorinaynaa. Ama ma Raxaweyn baa tahay, maxaa kaa galay Majeerteen? Maya, anugu Majeerteen ma ahi, Raxaweyn baan ahay qabiil ahaan, Mayland baan ka soo jeedaa. Laakiin saxaafadda ayaa noo oggolaanaysa wixii jira inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegno. Mar haddii Maraykanka aan ka hadli karno iyo Yurub iyo America, Australia, Africa, maxaa diidaya waddankeenna inaan ka hadalno wixii ka dhacaya oo dulmi ah iyo horumarba? Marka insha Allahu tacaala sirta aan idinka siin karno waxaa weeye Abdicasiis iyo Hodan oo kabi kabi samaynaya oo xabsiga ma arkaysa ku baashaalaya si ay uur u yeelato, kiiska loo marin habaabiyo, dilka toogashada Hodan lagu xukumayna looga badbaadiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka.
Garashadii luntayo bugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.